Ka mida dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa ka hadlay inta ay la eg tahay rajada ay ka qabaan in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo baxo madaxweynaha Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ah.
Waa kuu soo dhaweynaya telefishinka STN. Magacaaga adoo ku bilaabaya, raje intee la eg baa ka qabtaa in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku soo baxo ee madaxweyne Soomaaliya?
Magacayga waa Caashe Cabdicali. Waa soo dhaweynaya horta madaxweynaha Puntland inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wax rajo fiican baa ka qaba, 100% inuu ku soo baxayo. Waan rajeynayaa, dee waa taageeraya markasta.
Maamulka Puntland iyo hogaamintiisa una malayn maayo dee Soomaali inuu hogaamin karayo, waayo dee ninka hogaamin kari waayo dee maamul dee siduu qaran ku hogaamiyaa way adag tahay. Marka u malayn maayo inuu ku guuleysanaya madaxweynaha Soomaaliya.
Magacayga waa Maxamed Cabdisaaq Maxamed. Maaragtay, rajo weyn waxaan ka qabaa Deni 90% inuu ku guuleysanayo. Guul baa u rajeynaya inuu kusoo guuleysto.
100% waxaa u rajeynayaa Farmaajo, 80%na Deni inuu kusoo baxo insha Allah. Haddaa Farmaajo la waayo, Deni waa insha Allah soo baxaya.
May walaal, magacayga waa Ciise Siciid Ciise, Ciise Ciise la dhahaa. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku hanuwen yahay inuu ku soo baxo Farmaajo. Kaalinta labaad hadduu Farmaajo uu waayo, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Deni noogu soo baxo insha Allah billah. Wax weyn baana ka qabnaa haddaan nahay dhalinta reer Garowe.
Cause Deni xoogaa waxtarna wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay. Dadkiina waa isku diray, laakiin waxtar fiican hadda in aysan madaxweynayaasha waxtar hore ay soo qaban buu qabta wadanka, laakiin kuma rajo weyni inuu kusoo baxo. Waxyaalo badan hadda laamiyadii badanaa wuu dhisay, laamiga Boosaaso ilaa iyo Kaalkacyo wixii jajabnaa wuu dhisay. Wax fiican buu wallaahi qabto. Xilkaas ugama rajeynayo, xilkaas xilka Soomaaliya ugama rajeynayo. Xilka waxaa uu la rajeynayaa madaxweyne Farmaajo. Guuliya gabanimo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin STM. Waxaan rajaynaya anugu aan qabaa madaxweynaha Puntland oo u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa 100% inuu ku soo bixi doono baan rajaynaya insha Allah, sababtoo ah maanta waxa ogtihiin oo dowladdii Soomaaliya, madaxweynihii Farmaajo, isagoo oo dowlad goboleedyadii kala ceyrshay, isagoo dhibaato badan u geystay shacabkii Soomaaliyeed, iyadoo gada laga qaylinayo, sidii loo soo dhoweeyey ama madaxweynaha laga malaynayo uusan noqon. Marka waxaan leeyahay maanta fursad loo baahan yahay Siciid Cabdulaahi Deni weeye, insha Allahna isagaa ku guulaysan doona.
Khadra Axmed Xaashi, STN TV, Garowe.